Marka dikriga Ilaahay waa Qur-aankoo la akhriyo. Dikriga Ilaahay waa inaad wirdi leedahay, adoon canjeerada qooshkeeda bilaabin, adoon zawjkaada u howlgelin, adoon carruurtaada waxba u qabanin, adiga naftaada marka hore xuska Ilaahay ku bilow. Ilaahay xus, Ilaahay ammaan, adkaaru sabaaxi waalmasaa'i akhriso, Qur-aanka jus ka akhriso ugu yaraan. Haddaad xifdisan tahayna 3 jus ka akhri. Qur'aanka wirdi ka dhigo, gacanta midigta ana ku qabso, salliga nabiga badi calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta badi, barwaaqaad ku heli, salaada waa dikriya badi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam carabka ibni aadamka waxaa weeye wuxuu noo sheegay in uu daakir yahay ee Ilaahay xus. Haddaad aragto adigoo Rabbigaa xusidiisa badinaya, qalbigaadaa fiyo. Haddaadse aragto adigoo teleefoonka un halkan ku haysta, halkan oo intaad xijaabka hoostiisa gashato, see tahay sida kale, see tahay sida kaleda ku haya, oo ibni aadam uu hadalkiisa haya, ibni aadam hadalkiisuun adigoon ka dhargaynin, oo sidii hawadii u cabaya, sidii biyihii dhihi maayo, sidii hawadii adoo u cabaya, oo meelaha uun maantoo dhan uun sheeg sheegaya sheeg sheegaya, ogow qalbigaada ma fiyooba. Kelmaddu anay igu socotaa, qalbigaada ma fiyooba. Inuu fiyow yahay calaamadda koowaad ee lagu garto waa dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Anu ma dhihin, Rabbigeen baa yidhi subxaanahu caza wajal: aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu alquluub. Aladiina aamanuu, aladiina aamanuu, Ilahay hanugu daro kuwa Ilaahay rumeeyey. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, qalbigoodu wuxuu ku degaa oo ku xasilaa dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi, alaa waa bimacnaa, alaa bimacnaa iclamuu watanabbahuu wey, hurdada ka kaca, toosa weeye. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, Ilaahay dikrigiisay quluubta ku degtaa. Dikriga Ilaahay haddaad daysa maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya stress, depression, jirooyin, isku buuq, jin, il, insi, waswaas, waxaan loo joogin. Qofkii waxaadun arki uun isaga oo bac kaniiniye ah wada, bac kaloo kaniiniyana xaggan ku wada. Oo kan waa maxay? Kan waan isku yaraha buuqay oo stresskaa laygu soo qoray. Ilaahay ha caafiyo dadka xanuunsan. Stresskaa loo soo qoray, kanna depressionkaa loo soo qoray. Intaadan wax cunin kan qaado, intaadan seexanin kan qaado, markaad biyo cabta kan qaado, markaad maaragtay sii seexanaysa kan qaado. Marka horaa lagugu kari waayey, adoo taagan iyo adoo fadhiya, adoo jiifa, intaba Ilaahay xus. Wallaahi inuusan stress imanaynin, wallaahi inuusan isku buuq imanaynin, wallaahi inuusan dhib kale imanaynin. Isha iyo sixirka iyo jinka haa, waa laga yaabaa qofka mu'minka inay ku dhacdo, Allah naga koriye. Laakiin qofka mu'minka ee Rabbigii xusaya, jirkiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fiyoobeynaya. Qalbiga hadduu degana, jirka intiisa kale oo dhan